Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu shucaraa, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Allah waxau yidhi: watlu calayhim naba Ibraahiim. Watlu akhri, calayhim yaga korkooda waxaad ku akhridaa naba Ibraahiim, warkii Ibraahim ku akhri. Id qaala, goortuu yidhi akhri. Waa bedelu ishtimaal, lagama tilmaamayo wakhtigaa gudaheeda akhri oo wakhtigaas zaman hore oo tegey oo baciida weeye, laakiin waxaa laga tilmaamayaa wakhtigaa wixii dhacay ka warran baa looga jeedaa oo u sheeg. Id qaala, goortuu yidhi Ibraahim, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, wa qowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi, maa tacbuduun, aya shayin tacbuduun, maxaa caabudaysaan, maxay baa caabudaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nacbudu asnaama, nacbudu waxaannu caabudaynaa, asnaaman, sanamaannu caabudaynaa bay yidhahdeen. Fa nadallu lahaa, waxaannu markaa u ahaanaynaa sanamadaa, caakifiina, qaar dul joogo, dul ictikaafayo, cibaado u dul laazimaya ayaannu ahaanaynaa. Qaala wuxuu idhi Ibraahiim: hal yasmacuunakum id tadcuun? Hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan sanamadani, id tadcuuna, markaa baryaysaan ma idin maqlayaan? Aw yanfacuunakum, ama ma idin anfacayaan oo wax ma idin tarayaan marka haddaa caabuddaan? Aw yaduruun, ama ma idin dhibayaan haddaa caabudi weydaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Qaaluu, waxay yidhahdeen, bal wajadnaa, daa umuurahaasi namana anfacayaan, namana dhibaataynayaan, namana maqlayaan, ee waxaannu soo gaadhnay aabaa'ana, aabbayaashayo, kadalika yafcaluun, xalay saasoo kale samaynayaan baannu soo gaadhnoo soo haleelnay. Wajadada haddaad u fasirto tii musaadafada ahayd, saadafa ama laqiya ahayd, yafcaluuna waad xaalaynaysa. Haddaad u fasirto tii wujdaanka ahayd oo cilmiga ahaydna, yafcaluuna waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Waa yahay. Qaala wuxuu yidhi: afara'aytum, iga warrama, maa kuntum tacbuduun, waxaad tihiin qaar caabudaya, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinni, alaqdamuuna, horreeyey, fa innahum caduwun lii ilaa rabba alcaalamiin. Yacnii iga warrama waxaa caabudi jirteen idinkiiyo aabbayaashiinnii horreeyey, hal yanfacuunakum, ma idin anfacayaan oo wax ma idin tarayaan? Fa innahum yagu caduwun lii, col bay aniga ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, ha yeeshee rabbulcaalamiinku isagu markaa col ima ahee waa weligay weeyi. Oo istisnaaga loo fasiro inuu yahay munqaic, inuu yahay munqatic inuu yahay, yacni loo fasiro. Waa haddii la yidhaahdo yacni markaa ashyaada asnaamtoo keliya caabudi jireen. Laakiin haddii la yidhahdo asnaamtana waa caabudi jireen, Allahna waa caabudi jireen, sida mushrikiin badan ay samayn jireen, istisnaagu markaa wuxuu noqonayaa muttasil in laga reebuu noqonaya. Laakiin maadaama aynay sheegeen iyagu Allah inay caabudi jireen, ay yidhahdeen nacbudu asnaaman, saasuna ay yidhaahdeen, waxay culamada mufasiriinta qaarkood ay mareen istisnaagu in munqatic yahay. Fa innahum caduwun lii, col bay aniga ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, laakina rabba alcaalamiin, ha yeeshee rabbulcaalamiinku isagu col iima aha ee waxa weye weli buu ii yahay. Alladii kaasoo rabbulcaalamiinka ka sifee ama ka beddel. Waxaa kaloo bannaan in markaa huwa loo qadaro oo markaa khabar laga dhigo, ay huwa rabbulcaalamiinku aladii khalaqanii, ama ficil loo qadaro, acnii waxaan u jeedaa aladii khalaqanii. Waxaa kaloo bannaan inaad ibtidaysato oo alladii aad mubtade ka dhigto, fa huwa yahdiinna lagaga khabro. Faadana waxaa loo geliyey markaa khabarka lishabahiha bisharti, shardiga inay shabbahayso, xagga cumuumka ka shabbahayso, taasaa ugu sahlan. Alladii kii khalaqanii i abuuray, fa huwa isagu yahdiin, waa i hanuuninayaa. Yahdiinii baa asalku ahaa, nuunkuna waa wiqaayo. Waaladii kii huwa yutcimunii, i quudinaya, wa yasqiin, i waraabinaya, wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Marka haddii aad markaa tidhaahdo huwa aladii khalaqanii, inta kalena way ku cadfamaysaa. Marka waxa weeye nasaqa calaa kulli xaal aad mariso ayaa marka kuwanna ay marayaan. Culamada qaar oo yidhi waxa weeye waladii lafteeda sifay noqon kartaa alladii laga sifaynaayo, waawguna diidi maayo, sida Samiin Alxalabi sheegay, wejigaasna waa jiraan, laakiin awjuhda kale ka sahlan. Aladii khalaqanii ay huwa rabbulcaalamiinku alladii kii weeye khalaqanii i abuuray, oo fa huwa isagu yahdiin, Waa i hanuuninayaa. Waladii iyo kii weeye huwa isagu yutcimunii iquudinaya wa yasqiin i waraabinaya. Wa idaa maridtu haddaan markaa bukoodo fa huwa isagu allaah yashfiin waa i bogsiinayaa. Waaladii yumiitunii waa ka markaa idilaya weeye allaah, suma yuxyiin intaa dabadeedna isoo noolayn doono. Waaladii iyo kii weeye atmacu aan rajaynaayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khatii'atii dembiyadeeda inuu ii dhaafana aan ka rajaynayo yowma addiin, maalinta abaalmarinta qiyaamada inuu dembiyada ii dhaafana kaan rajaynayo weeye. Rabbi hab lii xukman wa alxiqnii bialsaalixiin. Rabbi ayaa rabbi rabbigayow, hab lii isii xukman xukun isii, yacni cilmi marka isii, wa alxiqnii ihaleeshii bisaalixiina dadka wanaagsan ihaleeshii, oo camalkoodoo kale mid sameeya iga yeelo, camalkooda ihaleeshii, ama darajaadkooday jannada ka gelayaan ihaleeshii. Wajcal lii ilaahayow ii yeel lisaana sidqin carab wanaagsan ii yeel, carab wanaagsan ii yeel iyo ammaan wanaagsan fil aakhiriin dadka dambana ammaan wanaagsan igu yeel. Lisaana sidqin waxaa loo jeedaa sana'an xasanan, ammaan wanaagsan baa loo jeedaa. Carabkana waxaa loo sheegay maadaama dee ammaanta markaysa markaa waxaan yacni aaladdii lagu sheegayey ay tahay baa lisaanka la cabbiray. Sidqina waxaa loo jeedaa waa runta, runtana waxaa laga tilmaamayaa xagga markaa waxaan ammaan wanaagsan inay too dhab ah. Wajcalnii min warasati jannati naciim. Wajcalnii ilaahayow iga yeel min warasati jannati naciim, yacnii jannada naciimkaa kuwa dhaxlaaya qaar ka mida ilaahayow iga dhig. Waghfir liabii, ilaahayow u dembi dhaaf aabbahay. Nebi Ibraahim baa ku ducaynaya, aabbihii buu u ducaynaya. Waghfir liabii, ilaahayow u dembi dhaaf aabbahay buu yidhi. Nebi Ibraahim baa odhanaya. Innahu yacnii Ibraahim aabbihii kaana wuxuu ahaaday min addaalliina kuwa habowsane lunsan buu ka mid ahaaday. Walaa tukhzinii, ilaahu hay dullaynin yowma yubcasuun, maalinta laysa soo saarayana hay dullayn, oo min alkhizyi laga keeno. Ama weji labaad, walaa tukhzinii hay fadeexadin oo yacni ha iga khasaysiin, yacni ha iga xishoodsiin, fadeexadan markaa la xishoodo yacni ha igu samayn yowma yubcasuun maalinta laysa soo saarayo, oo min alkhazaayati laga keenay, oo khaziya yakhzaa khizyan wa khazaayatan laba macnaa loo isticmaalaa. Khizyiguna waa dulliga, khazaayaduna waxa weeyaan waa yacni waxa xun ee uu qofku ka xishoodo ama uu markaa fadeexadda uu ka yani marka waa ka khasoobay, inagu waan idhaha uu khasoobay ama uu ka khasaysiiyey. Ya waa ereyga carabiga ah weeyaan mufti, waa khazaaya. Ya yacni waxa weeye waa fadeexadu markaa qofku khajilayo oo uu la xishoonayo weeye, uu khajilaayo, yacni taasaa laga tilmaamaya. Walaa tukhzinii wejiga labaad, walaa tukhzinii hay fadeexadinin oo bimacnaa yacni hay khasaysiinin oo wax aan ka xishoodo fadeexadan la xishoodo ha igu samaynin. Yowma yubcasuun maalinta laysa soo saarayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, ka beddelo yowma laa yanfacu maalintaanu anfacayn hay dullayn ama hay fadeexadin, maalun xoola aanu wax anfacayn, walaa banuuna inamana aynay waxba anfacayn cidnaba, ilaa man ata allaha biqalbin saliim, mid allah markaa ula yimi mooyaane, qalbi caafimaad qaba mid ula yimi mooyaane mid kale aynay anfacayn. Culamada qaarkood waxay mareen istisnaagu inuu yahay munqatic, wejigeeduna waxay tahay shayga la nafyinayaa waa xoolaha iyo ubadku inay wax anfacayaan, shayga la soo reebayaana waxay tahay waa mid ilaahay ula yimi qalbi caafimaad qaba, markaa dee xoolihii iyo inamadii toonna ma aha, marka la soo reebuhu laga soo reebihii kama mid aha, waa istisnaa'u min ghayriiljinsi. Sidaas aawadeed bay u yidhaahdeen ila man ata allaha biqalbin saliim, waa istisnaa munqatic, laakina man ata allaha biqalbin saliim, yacni kii ha yeeshe ula yimaada ilaahay qalbi wanaagsan ula yimaada, yacni camalka wanaagsan iyo waa anfacayaan, xoolihii wanaagga uu ku bixiyey waxyaalahaas waa anfacayaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen istisnaagu waa muttasil.
Waxaana yidhahdeen waxaa laga soo reebaya mafcuulka la qadaraayo axadan ah. Waxaa macnuhu u dhacayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna axadan, haydullayni maalinta xoolo iyo inamatoonna aynay anfacayn axadan cidnaba. Axadan baa la qadaraya, mafcuul, mafcuulu bihi, dabeedna mafcuulu bihigaasaa laga soo reebaya, waa istisnaau min aljinsi. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, mid Allah ula yimi qalbi caafimaad qaba mooyaane, axad kale yacni maal iyo inamatoonna anfici maayaan. Laakiin kii Ilaahay ula yimaado qalbi wanaagsan oo caafimaad qaba, maalkiisuu khayrka ku bixiyey iyo ubadkiisu khayrka kula dadaalay, waa anfacayaan iyagu. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin. Wa uslifat waa la dhoweeyey aljannatu jannada lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanayaa loo dhoweeyey. Wa burrizat aljaxiimu lilghaawiin, jaxiimana waa la muujiyey oo waa la muujiyey oo waa la daahiriyey, lilghaawiina kuwa lumay baa loo muujiyey. Waxaynu ku jirraa qisadii Nebi Ibraahim iyo qowmkiisa. Suuradda waxaa ku sugan 7 qiso ayaa ku sugan. Hal qisaynu soo marray, waa qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam iyo qowmkiisa iyo qoladii Qibdiyiinta iyo waxay isla faleen iyo caaqibadooda waxay ku dhammaatay. Qasaskaa laynoo sheegayana in lagu cibro qaataa looga jeedaa. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisadii labaad baynu joognaa, waa qisadii Nebi Ibraahim. Watlu calayhim naba Ibraahiima id qaala liabiihi wa qawmihi maa tacbuduun. Halkaasaa laga bilaabay qisada. Waxaa laynoo sheegayaa inuu markaa tawxiidka ugu baaqayo, shirkigii diidaayey. Nebi Ibraahim aabbihii wuxuu la jeeni ahaa, la socday dadka gaalada ah. Aabbihii waxaa la odhan jiray Aazar baa la odhan jiray. Waxay yidhaahdeen culammadu Aazar waxaa loogu bixiyey magac kale buu lahaaye, waxaa Aazar loogu bixiyey sanam baa Aazar la odhan jiray. Jacaylku sanamkaa jeclaa daraaddeed baa magicii sanamkaba lagu magacaabay, magicii sanamkaba ayaa lagu magacaabay. Marka waxay ku tusinaysaa inay dhici karto gaal inuu nebi dhalaa, inay suuroobi karto. Nebi Ibraahim aabbihii gaal buu ahaa. Dee Nebi Ibraahimna waa nebi Ilaahay oo rasuul ah, oo weliba rasuulladii ululcasmiga ee fadliga badnaa ka mida, waa Khaliil Raxmaan. Ya waa Khaliil Raxmaan wey. Waa yukhriju alxaya min almayit, mid nool buu soo saarayaa oo mid dhintay ka soo dhex bixinaya. Ya yacni waxa way Nebi Ibraahim waa xay, aabbihiina kalmayiti buu ka dhigan yahay, maadaama gaalnimo uu ku dhinto uu gaal ahaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen bacdii culammada ka mida, aabbaha laynoo sheegaye Ibraahim aabbihii ahaa adeerkii buu ahaa, ee aabbihiisii dhabta ahaa ma ahayn. Laakiin warka caynkaasay sidaa yidhaahdeen culammada qaarkood daliil male, wax daliila male, xujo iyo daliilna umay keenin. Ya waxay soo arooriyeenun inay dhici karto wakhtiyada qaarkood adeerka in aabbe lagu itlaaqi karo. Dabeedna waxay keeneen mawdic markaa waxa weeye aabbihii adeerkii laysku lamaaneeyo aabbayaal lagu itlaaqay. Mawdic caynkaasay keeneen. Mawdicaasna qariinaa la socota caddaynaysaa in looga jeedo dee adeerkii inuu ku jiro. Waayo adeerkii aabbihii marka laysku cadfo oo aabbayaal lagu itlaaqo, dee waxa weeye iyo isku mid maaha marka keligii la yidhaahdo aabbe la yidhaahdo. Yacni farqaa labada udhexeeyo, labadu waa kala duwan yihin. Waxaynay leedahay xaqiiqe iyo majaaz bay leedahay. Ya xaqiiqe iyo majaaz ayay markaa leedahay. Marka waxa weeye dee xaqiiqadii intay suuragal tahay majaaz laguma xambaari karo. Mawdicay soo arooriyeen kale waxay tahay qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Markuu Yacquub ku yidhi ubadkiisii maxaa dabaday caabudaysaan? Waxay yidhahdeen waxaanu caabudaynaa ilaahaaga iyo ilaahay aabbayaasha, aabbayaashaa oo Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ba ahaaday, ilaah keliya xaaluu yahaanu caabudaynaa, ama ilaah keliyaanu caabudaynaa. Marka dee Isxaaq iyo Ismaaciil baa laysku lamaaneeyo, laysku cadfay, laysku ladhay. Yacquubna waxa dhalay Isxaaq baa dhalay, Ismaaciilna Isxaaq buu la walaal ahaa. Marka waxaa laysku daray awowgii oo Ibraahiim ah, aabbihii oo Isxaaq ah, adeerkii oo Ismaaciil ah, Intaba markaasaa aabbayaal lagu itlaaqay. Waxa ugu weynay keeneen waa intaas. Laakiin tan noocaasi waxay tahay xaqiiqo marka ab la itlaaqo yay ku dhacdaa. Dee waxay ku dhacdaa aabbaha dhabta ah. Haddii adeer lagu magacaabayo aabbe, waa cala sabiil majaaz, la cala sabiil xaqiiqa. Majaaskana qariino ka leexinaysa xaqiiqada diidaysa oo majaaska u leexinaysa haddaan la helin laguma xambaari karo, lianna alasla fi lkalaami alxaqiiqa. Qaacidadu maxay tahay usuuliga ahi? Asal waxa u ah kalaamka xaqiiqo. Intay xaqiiqo suuragal tahay majaaz looma leexdo. Ya intay xaqiiqa suuragal tahay majaaz looma weecdo. Marka xaqiiqadiina de waa suuragal, maanic diidaya ma jiro, maanic diidaya ma jiro. Ta kale mawdic kasta waxay u soo aroortaa iyadoo aabbe lagu sheegaayo. Markuu Ilaahay ka qisoonaayo wuxuu odhanaya id qaala liabiihi wa qawmihi. Markuu isagu la hadlaayo aabbihii wuxuu odhanaya yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Suuratu Maryam waa innaga aragnay. Aabbahayow, aabbahayow, aabbahayow buu ku celcelinaya. Ya adduunyada marka waxa wuxuu ku duceeye u yidhi waqfir liabii inahu kaana min addaalliin. Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, saasuu odhanaya. Ilaahay markuu ka qisoonaayo wuxuu ku sheegayaa inuu Ibraahim aabbe u ahaa, inuu yacni markaa aabbihii Ibraahim inuu kaasi ahaa buu Ilaahay sheegaya. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minh. Hadda maaragta mar kale Ilaahay waxau yidhi ilaa qawla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Waa ballanqaadkii u ballanqaaday. Mar qura marnaba laguma odhan adeer lama odhan. Aakhire xataa markuu tago axaadiista waxaa ku soo aroortay inuu odhanaayo Ilaahayow miyaanad ii ballanqaadin inaanad ii dullayn. Ya wa ayu khizyin akhzaa, dulliga ka darani maxay tahay? Yacni aabbahay in la cadaabo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, anigu jannada waa ka xaaraantinimeeyey gaalada. Aabbihii buu markaana odhanaya aakhiro. Markaasaa lagu odhanaya eeg. Markaasaa wuxuu arkayaa markaysaa waraabe suuraddii baa laga dhigaa. Ibraahim aabbihii suurad waraabaa laga dhigaa. Markaasaa dabeedna markaa waxa isagoo suurad waraabaa baa la qaadaa naarta lagu tuuraa. Haakada. Calaa kulli xaal waxay ku tusinaysaa ruux hadduu gaalnimo ku dhinto wax badbaadinaya ama wax u taraya inaynay jirin. Qaraabo muqarrabiinta qaarkood inuu qaraabo la yahay ama u dhalay ama ay dhaleen ama uu la walaal yahay ama la qaraabo yahay, yacni midnaba inayna wax u taray. Ya inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ku kastoo Ilaahay u shariig yeelo shirki ku dhintaa, Ilaahay janno waa ka xaaraantinimeeyey, hoygiisuna kaa waa naar, naar baa hoygiisu yahay. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi maxaa caabudaysaan? Waxay dhahdeen sanamaannu caabudaynaa oo cibaado u laazimaynaa. Waa la xujaytamay. Wuxuu yidhi miyay idin maqlayaan haddaa u yeedhaan? Miyay idin anfacayaan haddaa caabuddaan? Miyay idin dhibaataynayaan haddaa caabudi weydaan? Waxay dhahdeen maya. Qaaluu bal wajadna. Bal maxay faa'iidaynaysaa? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxay faa'iidaynaysaa inay umuuraha midnaba aynay ka aaminsanayn, inay wax anfacayaan, inay wax dhibayaan, inay wax maqlayaan, midnaba inaynay u qabin ee mujaradu taqliid inay tahay. Haadihi mas'alatun cadiima, waa mas'ala weyn. Dad fara badani waxay moodaan gaaladu marka la yidhaahdo sanamay caabudi jireen inay u qabeen sanamadani inay ahaayeen qaar iyagu iskood wax u anfacaya, iskood wax u taraya, yacni markaa waxa weeye qudre iyo awood leh, ya sidaa inay u qabeen. Lakiin Qur'aanku waxay inoo sheegaysaa inayn ahayn mujarad waasito inay uga qabeen iyo shafaaco, laakiin iskood qaar wax u anfacaya inaynay u qabin ayaa Qur'aanku inoo sheegaya. Wasitay uga jeedeen. Waxay islahayn dariiqaa haddaa Rabbi cibaadada u marisaan Rabbi waa jecel yahay, oo inaad Rabbi toos u caabudaan waxa ka fiican oo Rabbi uga jacayl badan yahay inaad cibaadada jaranjaradan u marisaan. Waxayna ka doonayeen inay u shafeeco qaadaan. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Hadda marta Yacni waxay yidhaahdeen waxaan u caabudaynaa si ay Rabbi noogu dhoweeyaan bes. Wasday ka doonayeen. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxaan dhibayna anfacayn bay caabudayeen. Waxaynay odhanayeen Allah agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Idan Allah waa garanayeen. Inay Allah uga shafeeco qaadaanna waa ka rajaynayeen, waa ka doonayeen. Cidday u qabeen awoodda inay leedahay ee wax abuurayso, ee wax arsaaqayso, ee wax dhibayso, ee wax anfacayso, ee dhib iyo dheefba mulkiya, inuu Allah oo keliya yahay u qabeen. Aayaadkanna waa ku tusinayaan. Qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana, may odhan haa wayna maqlayaan haddaanu u yeedhno, wayna anfacayaan haddaanu caabudno, wayna dhibayaan haddaanu caabudi weyno, may odhan. Maxay ku jawaabeen? Bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Intaa midnaba ma jirto, laa nafci walaa samci walaa darri midnaba ma jirto. Waayahay, bal haddaba sidaa aad ku fasirtay culammada mufasiriintu ma sheegeen mise wadaadoo adigunbaa iska sheegayeen? Alimaamu Albagawi Muxyiddiin Alxusayn ibnu Mascuud ibnu Maxamed Albagawi Alshaafici almutawafaa sanata 516 500, imaam a'immada shaaficiyada ka mida, culammada muxadisiintana ka mida, ay Ghazaali isku wakhti ahaayeen, kitaab weyn oo fiqiyo calaa madhabi shaaficiyana leh, Altahdiib la yidhaahdo, 516kii hijriga dhintay, halkaa Ghazaali ka dhintay 505tii ka dhintay. Waa imaam min a'immati alxadiis wa min a'immati ashaaficiyati ayda. Ta kitaabkiisa tafsiirkee Macaalimu Tanziil la yidhahdo wuxuu ku odhanaya: qaala hal yasmacuunakum, ay hal yasmacuuna ducaa'akum id tadcuun? Qaala ibnu Cabbaas yasmacuuna lakum aw yanfacuunakum, qiila birisqi, aw yaduruuna, ay in taraktum cibaadataha. Qaluu bal wajadna aabaa'ana kadalika yafcaluun. Macnaahu annaha laa tasmacu qawlan walaa tajlibu nafcan walaa tadfacu daran, walaakin iqtadayna biaabaa'ina. Bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun macnaheedu waxa weeye waxba maqli maayaan, odhaah maqli mayso, waxna anfici mayso, dhib daafici maysee, bes aabbayaashay aanu ku dayannay. Fiihi ibtaalu taqliid fi ddiin. Tafsiiru Lbagawi aayadda tafsiirkeeda ka eg. Waayahay, Ibnu Kasiir muxuu yidhi? Waa Ismaaciil ibnu Cumar Ibnu Kasiir oo shaaficiyulmadhab ah, oo culammada markaa macruufka la garanayo, muxadisiinta, mu'arikhiinta, mufasiriinta ka mida, shaaficiyana ahaa. Wuxuu yidhi hadalka markuu soo sheegay, qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun, waa Ibnu Kasiir, yacnii ictarafuu bianna asnaamahum laa tafcalu shay'an min dalik. Ictarafuu bianna asnaamahum laa tafcalu shay'an min dalik, wax nafci ah, wax dhib ah, wax maqala midnaba inaynay samaynayn. Wa innamaa ra'aw aabaa'ahum kadalika yafcaluun. Waayahay, tafsiir Ibnu Kasiir ka eega aayadda tafsiirkeeda. Abu Sacuud oo ka mida culammada markaysagaa xanafiye ka mida, waa sheikhay odhan jireen xanafiyadu mufti saqalayn bay odhan jireen, mufti saqalayn. Haddaad kutubta xanafiye ku aragto culamo xanafiye oo sheegaya mufti saqalayn baa masaladaa ka fatwooday, waa Abu Sacuud weeyi. Abu Sacuud waxa uu yidhi: qaaluu bal wajadna aabaa'ana kadalika yafcaluun, ictarafuu biannaha bimaczilin mima dukira min alsamci walmanfacati walmadarati bilmara, waاdaruu ila idhaari an laa sanada lahum siwa ataqliid, ay ma calimna aw ma ra'ayna minhum ma dukira min alumuur, bal wajadna aabaa'ana kadalika yafcaluun. Abu Sacuud tafsiirkiisu ku sheegayaa la yidhaahdo Irshaadu Alcaqli Asaliim ila Mazaaya Alqur'aan Alkariim. Hadalkaana Jamalku waa soo naqlinaya xaashiyadiisa isagoo Abu Sacuud ka soo raraya Futuuxaat Ilaahiya calaa yani marka waxa cala Aljalaalayn wuu soo raraya hadalka Abu Sacuud. Futuuxaadka waa ku taalla xaashiyada Jamalka. Jumal baa dadka qaarkood yahay, laakiin waa khalad, saxdu waa Aljamal sida dabdiga ku cad. Culamo badan oo kalea saas yadaa tilmaamay oo badan oo kala duwan. Xataa Raazi kitaabkiisa tafsiirka isaguna saasuu ku tilmaamaya. Xataa wuxuu ka warramay Raazi ashyaaday u caabudi jireen maxay tahay markay caabudayaan, maxay uga jeedeen markay caabudayaan? Markay caabudayaan waxay uga jeedeen buu leeyahay Aqwaal iyo awjuh ayuu keenayaa. Hadal badan buu kollay markaa tilmaamayaa aayadda suuratu Yuunus tafsiirkeeda ayuu ku keenayaa. Wuxuuna markaa tilmaamayaa sanamadan iyo awsaantan ay caabudayeen marka horeba inay uga jeedeen inay ramsi ka yihiin yacni nebiyadiiyo malaa'igtii. Muraadkana ay uga jeedeen nebiyadiiyo malaa'igta inay rabbi ugu dhowaadaan. Muraadkoodu inuu saaha. Awjuh buu sheegay. Awjuhduu sheegay waxaa ka mida waa Raazi, Fakhrudiin Alraazi, oo 606dii hijriga dhintay. Marka laga hadlaayo usuul ama laga hadlayo caqiidatu alashaacira, haddii la yidhahdo qaala alimaamu, hadday yidhaahdaan aan waxba lagu darin, Raazi bay u yaqaaniin. Furuucda fiqiga shaaficiye qaala alimaamu haddii la yidhahdo imaamulxaramayn baa loo jeedaa. Laakiin haddii usuulu fiqi ama caqiidatu alashaacira la yidhaahdo waxa weye qaala alimaamu, waxaa loo jeedaa Fakhrudiin Alraazi ayay u jeedaan. Wuxuu odhanayaa awjuhduu sheegay, wakhtiga ayaa inagu kooban, aan ku soo gaabsanno ta ugu dambaysa bal. Wa raabicuhaa, awjuhdu sheegayo Raazi, annahum wadacuu hadihi alasnaama waalawthaana cala suwari anbiyaa'ihim wa akaabirihim, wa zacamuu annahum mata ishtagaluu bicibaadati hadihi altamaasiil faina ulaa'ika alakaabira takunu shufacaa'a lahum cinda Allahi tacaala. Wa nadiiruhu fii hada azamaani, wakhtigiisii buu sheegayaa, wa nadiiruhu fii hada azamaani ishtigaalu kasiirin min alkhalqi bitacdiimi qubuuri alakaabiri cala ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum fainahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda Allah. Haddama aragta, wuxuu odhanayaa sanamadan iyo awsaantan suuradihii nebiyada iyo akaabirtoodii awliyada ay u qabeen suuradahoodii bay u dhigeen. Waxaynay u qabeen oo sheeganayeen ama ictiqaadsanaayeen markay ku mashquulaan cibaadada tamaasiishan, akaabirta nebiyada iyo awliyada abaa Ilahay agtiisa uga shafeeco qaaday. Kuma dayn intaase, wuxuu ku daray waxaa la dhiga taasoo hadda la dhigoo shabbahaysa, wa nadiiruhu fii hada azamaani ishtigaalu kasiirin min alkhalqi, mashquulka in fara badanoo khalqiga ka mida ku mashquulayaan bitacdiimi qubuuri alakaabiri, yacni xabaalihii dadkii waaweynaa, bimacnaa xagga fadli ahaan iyo wax la mida u weynaa, xabaalahoodii weynaynta la weynaynayo in fara badanoo khalqiga ka mida inay ku mashquulaan, cala ictiqaadi annahum idaa cadamuu qubuurahum fainahum yakuunuuna shufacaa'a lahum cinda Allah. Taa mushrikiintay la dhigtay buu leeyihi, iyagoo u qaba hadday xabaalahooda ku waaweyneeyaan inay u noqonayaan shufaco Ilahay agtiisa uga noqonayaan. Calaa kulli xaal awjuh kalena waa sheegay, laakiin intaasi ishaaro waa inoogu filantay. Calaa kulli xaal waxaa Allah inoo sheegayaa nimanka mushrikiinta ahi waxay markaa yidhaahdeen aabbayaashay unbaanu soo gaadhnay. Kumay daaficinoo may odhan waxbay anfacayaan, waxbay dhibayaan, waxbay maqlayaan, bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Markaasuu deedna radinaya, war waxaanaa caabudaysaan idinkii aabbayaashiinnii hore col bay horta aniga ii yihiin, Rabbulcaalamiinkun baan col ii ahayn, laakiin ashyaadan col baanu nahay, cadaawaa naga dhexaysa. Oo mar hadduu markaa dee la colloobay isaguba cibaadada la caabudaayo, dee iyaguna inay col uga dhigan yihiin bay ka dhigantay. Haakada fa innahum caduwun lii ilaa rabba alcaalamiin aladii khalaqanii fahuwa yahdiin. Waa tawxiidkii oo caddaynaa. Rabbulcaalamiinku waa kay abuuray ee hanuuninaya, waa kay iquudinaya, waa kay waraabinaya, waa kay haddaan bukoodo i bogsiinaya. Maradkii Ilaahay uma tiirin, waa ta'adduban. Oo shayga ceebtaa Rabbi looma tiiriyo isagoo mutaxan. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Ya marka sharkii Ilaahay looma tiirine waa la qariyey faacilkii, laakiin khayrkii Ilahay baa loo tiiriyey. Khayr iyo shar laakiin haddii laysku daro, ya qul kullun min cindi illaah, Ilahay waa loo wada tiiriya, laakiin sharkoo keliya gaarnimadiisa Ilahay looguma tiiriyo. Nabi Ibraahim dalaa'isha tawxiidka markuu sheegayey waxyaaluhuu sheegay waxaa ka mid ah aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waaladii huwa yutcimunii wayasqiin. Waa nicamka Ilaahay, nicmat liijaad, inuu Ilaahay marka hore abuuro jirsiiy, inuu marka dambe hanuuninayo, masaalixdiisa ku hanuuninaayo, oo hidaayada markaa diinta iyo adduunyadu waa soo gelaysa. Waaladii huwa yutcimunii wayasqiin, waa ka i quudinaaya ina waraabinaayo. Waa nicmat alimdaad, waa arsaaqdii.
Waa ka markaa haddaan bukoodo i bogsiinaaya. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Yacnii shifaagana Ilaahay baa bixinaya. Quudinta iyo waraabinta waa dhici kartaa sabab ruuxa in loo yeelo oo cidi cunto ay siiso ama ay biyo siiso iyo wax la mid ah, laakiin waa sababun laysa ila. Cidda xaqiiqatan ku quudisay ee ku waraabisay waa Allah. Waayo shakhsiga cuntada ku siiyey ama biyaha ku siiyey biyaha ma abuurin, cuntadana ma abuurinoo ma jirsiin. Cuntadan iyo biyahan iyo raashinkan iyo hilibkan lagu siinaayo mid walba Ilaahay baa abuuray. Neefka Ilaahay baa abuuray, raashinka Ilaahay baa soo saaray, simaartiyo midhaha Ilaahay baa soo saaray, manaaficda isagaa geliyey, isagaa dadka ugu deeqay. Biyaha Ilaahay baa abuuray. Dadku biyaha samayn maayaan oo ma iijaadinayaan, ma jirsiinayaan. Biyaha markay la soo baxayaan oo riigagga ay qodanayaan, yaa biyaha dhulka geliyey? Markay badda markaa ka saarayaan, milixda ka saarayaan biyaha baddaha, oo ay macaanaynayaan, bimacnaa dhanaankii iyo milixdii bay ka saarayaan. Ilaahay baa biyaha abuuray. Iyagu waa sababun laysa ilaa, waa asbaab, asbaab weeye. Marka xaqiiqatan ka wax quudinaya ee wax waraabinaya waa Allah, ka shifaaga iyo dawada bixinaya ee wax bogsiinayana waa Allah. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: Allaahuma rabba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Yaa adiga mooyaane wax cid wax bogsiisaa ma jirto. Waaladii yumiitunii summa yuxyiin. Waa ka i dilaaya mar dambena isoo noolayn doona. Noolayntaa dambe waxaa loo jeedaa bacsigii ama qiyaamada. Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Waa kaan markaa rajaynayo inuu dembigayga dhaafo, dembiyadayda dhaafo maalinta abaalmarinta. Atmacu waxaa laga qaadanayaa atmacu erayga ah marka la isticmaalo mustaqbal ay ku saabsan tahay inaan insha allahu waxba la raacinayn. Haddii la yidhahdo arjuu saasaan rajaynayaa, ama atmacu aan tamaaciyaya ama rajaynayaa, in shaa allahu iyo arjuu iyo atmacu lama kulmiyo. Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, in shaa allahu ma odhan. Sababtu maxay tahay? Inuu tamaciyo rajaynayaa waa shay muxaqaq ah, naftiisa waxaa ku jiru ka warramaya, mana shay muxaqaq ah. Waxaa la mida arjuu, haddaad tidhahda saasaan rajaynaya, in sha allahu laguma daro, waa khalad, sax maaha. Saas aawadee axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo aroortay isagoo arjuu isticmaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu in sha allahu ku darin. Wa arjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaamah, xadiiska saxiixa. Ma odhan wa arjuu in sha allah. Laa yujmacu bayna arjuu wa in sha allah, labadaa lama kulmiyo. Admacuna waa la mid. Ilaahay buu baryey. Baryada Ilaahay inay wanaagsantaa laga qaadanayaa oo Allah la baryo. Rabbi hab lii xukman wa alxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin. Ducooyinkaana Ilaahay waa ka aqbalay. Wajcalnii min warasati jannati annaciim, waatuu Ilaahay yidhi wataraknaa calayhi fi alaakhiriin. Ummadihii dambe dhexdooda waxaannu kaga tagnay ammaan wanaagsan ayaannu ku baaqi yeelnay. Waghfir liabii inahu kaana min addaalliin. Aabbihiina waa u duceeyey. Ballanqaadkii uu ballanqaaday Ibraahim oo aabbihii u ballanqaaday uu fulinayey. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah. Ballanqaadkaana laba siyood bay culammadu u fasireen. Marna waxay yidhaahdeen Ibraahiim baa u ballanqaaday aabbihii oo yidhi Ilaahay baan dembidhaaf kaaga baryaya. Waana sida agsarka culammadu u fasireen, waana sida qawiga. Weji labaad waa jiraa oo ah markaa in la yidhaahdo Abuu Ibraahiim, Ibraahim aabbihii baa Ibraahiim u ballanqaado inankiisii ah inuu islaami doono u ballanqaaday. Marka xilligaa uu u ballanqaaday Ibraahim aabbihii inankiisii Ibraahim uu u ballanqaaday inuu islaami doono, wakhtigaasuu Ilaahay dembidhaaf uga baryey. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay yidhahdeen.
Laakiin agsarka culammadu waxay mareen sida hore, ballanqaadku wuxuu ka dhacay Ibraahiim, waxaana loo ballanqaaday Ibraahim aabbihii. Aabbihii Ibraahim baa loo ballanqaaday. Ballanqaadkiina waa u fuliyey, waayo nebiyadu wacdiga waa fuliyaan. Waghfir liabii innahu kaana min addaalliin. Waana soo aroortay iyadoo sariixa inuu markaa uu yidhi saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay baan dembidhaaf ku weydiin doonaa. Marka ballanqaadka laynoo sheegayaa waa taas. Markaa waxa weeye uu yidhi qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Saas aawadeed tafsiirka kale yacni waa laga arjaxsan yahay, ila ana axsana tafsiir tafsiiru alqur'aani bilqur'aan. Muraadka uga jeeday Ibraahiim wakhfir liabii maxay tahay? Bacdu ahlicilmi waxay dhahaan wuxuu uga jeeday Ilaahayow soo hanuuni oo mid islaamo ka yeel si aad ugu dembi dhaafto. Yacnii Ibraahim waa garanayey isagoo markaa aabbihii Ibraahim uu yahay gaal uu yahay inaan loo dembi dhaafayn. Ee muraadku uga jeeday waxay ahayd Ilaahayow hanuuni si aad ugu dembi dhaafto. Ilaahu u dembi dhaaf macnaheedu waxay tahay sababtii loogu dembi dhaafi lahaa Ilaahayow keen, oo marka hore markaa hanuun iyo hidaayada waafaji, kadib markaa u dembi dhaaf. Allah wuxuu inoo sheegay falama tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minh. Markay u caddaatay Ibraahiim aabbihii inuu markaa cadow Ilaahay yahay, markay u caddaatay waa ka beri noqday oo dembidhaafku Ilaahay uga baryayey waa joojiyey. Oo say ugu caddaatay? Waxay ugu caddaatay bimowti abi Ibraahiima cala alkufri, dhimashada marka aabbihii Ibraahiim uu gaalnimo ku dhintay bay ugu caddaatay inuu cadow Ilaahay yahay, oo marnaba cadaawadda iyo kufrigaa aanu ka baxaynin. Xaaladdaasuu ka beri noqdo, istikfaarkii iyo dembidhaafkuu Ilaahay uga baryayey uu ka tegey. Watlu akhri calayhim, yaga korkooda waxaad ku akhridaa naba Ibraahim, warkii Ibraahim, id qaala goortuu yidhi ama wakhtiguu yidhi qisadeeda akhri, liaabiihi aabbihii uu ku yidhi, wa qowmihi qowmkiisa ku yidhi, maa tacbuduun, maxaa caabudaysaan? Qaaluu waxay dhahdeen nacbudu asnaaman, waxaannu caabudaynaa sanamo, fa nadallu laha caakifiin, waxaannu ahaanaynaa oo daa'imaynaa qaar markaa u laazimaya korkeeda cibaado u laazimaya. Caakifiin bimacnaa qaar ku sugnaanaya oo cibaaday ugu sugnaanayaan oo ku laazimaya. Qaala hal yasmacuunakum, wuxuu yidhi miyay idin maqlayaan id tadcuuna markaa baryaysaan, aw yanfacuunakum, ama miyay idin anfacayaan haddaa caabuddaan, aw yaduruun, ama miyay idin dhibayaan haddaa caabudi weydaan. Qaaluu waxay dhahaan bal wajadna, ma jiraan ashyaadaas, ya laa nafci walaa maqal walaa dhib, ee waxaannu soo gaadhnay aabaa'anaa, wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaashayaanu soo gaadhnay, kadalika yafcaluun, xaalay saasoo kale samaynayaan baanu soo gaadhnay, annaguna waa ku dayannay bes, annaguna waa iska dayannay. Qaala afara'aytum maa kuntum tacbuduun, wuxu uhi iga warrama waxaa ahaydeen qaar caabudaya, antum idinkiiyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinna aa caabudayseen, alaqdamuuna horreey, miyay idin anfacayaan ama miyay wax idin tarayaan? Fa innahum caduwun lii, waayo iyagu col bay ii ahaadeen, aniga col bay ila ahaadeen, ilaa rabba alcaalamiin, laakina rabba alcaalamiina, ha yeeshe rabbulcaalamiinku isagu col iima aha ee waa weligayga, aladii khalaqanii, ay huwa rabbulcaalamiinku aladii kii weeye khalaqanii i uumay ii abuuray, fa huwa isagu yahdiin, waa i hanuuninaya, waaladii iyo kii weeye huwa isagu yutcimunii i quudinaya, wayasqiin i waraabinaya, wa idaa maridtu haddaan bukoodana fa huwa yashfiin, isaga ayaa i bogsiinaya, waaladii yumiitunii waa kay dilaya, summa yuxyiin, intaa dabadeedna isoo noolaynaya, waaladii iyo kii weeye atmacu aan rajaynaayo aan tamaaciyayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khatii'atii dembiyadayda yowma addiin, maalinta abaalmarinta dembigayga inuu ii dhaafana, dembiyadayda inuu ii dhaafana aan rajaynayo weeye. Idaafada markaa khatii'ada loo idaafeeyey macrifada ayaa cumuumka faa'idaynaysa dembiyadii o dhan. Rabbi hablii xukman, rabbi ayaa rabbi Rabbigayow hablii isii xukman xukun isii, bimacnaa cilmi isii, Wa alxiqnii ihaleeshii bisaalixiina, dadka wanaagsanna ihaleeshii oo darajaadkooda jannada ay gelayaan i gaadhsii, ama camalka wanaagsan ay samaynayaan ihaleeshiiyo camalkooda wanaagsan oo kale mid samaynaya iga yeel. Wajcal lii, ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, carab wanaagsan, bimacnaa ammaan wanaagsan ii yeel, fi laakhiriina, dadka dambe dhexdoodana ammaan wanaagsan ilaahuw iga yeel. Ilahay ducada waa ka aqbalay. Saas aawadeed ummadaha dhammaantood Nebi Ibraahim waa ammaanayaan. Ya qolo Ibraahim dhaleecaynaysaa ma jirto. Qolada Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Ibraahim waa wanaagsanaa, annaga diintayadaanu ku sugnaa, yuhuudi buu ahaa. Nasaaradu waxay yidhahdeen Ibraahim waa wanaagsanaa, annaga diintayadu ku sugnaayo nasraani buu ahaa. Mushrikiintu waxay yidhahdeen Ibraahim waa wanaagsanaa, annaga diintayadu ku sugnaayo waxaanu caabudayno ayuu nala caabudi jiray bay yidhaahdeen, oo awsaantu caabudi jiray ayay yidhahdeen. Muslimiintiina waxay yidhaahdeen Ibraahim waa wanaagsanaa, muumin muwaxidaanu ahaa, hadalkoodaana xaqa, hadalka qolyaha kale waa baatil. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Wajcalnii min warasati jannati naciim. Wajcalnii, ilaahu iga yeel, min warasati jannati naciim, jannada naciimka u saaxiibka ah kuwa dhaxlay qaar ka mida ilaahay iga dhig. Wajcalnii kaa'inan min warasati jannati naciim, ama yani waxa weeye bacdan min warasati jannati naciim. Ama sida xaashiyadu ku fasiraayo wajcalnii bacda warasati jannati naciim oo odhanaya mintu tabciid weeye, waxay ka muuqataa inuu ra'yigii Zamakhshari inuu maraayo minta tabciidiyada inay isim tahay oo bacdo la mid tahay, yacni saas inuu maraayo oo iyada lafteedu ay noqonayso mafcuulkii labaad. Kada yadharu. Wakfir liabii, wuxuu Ibraahim yidhi ilaahayow u dembi dhaaf aabbahay. Ibraahim baa odhanaya innahu kaana min addaalliin. Innahu aabbahaasi kaana wuxuu ahaa min addaalliina, kuwa lunsanee habowsan mid ka mida buu ahaa. Walaa tukhzinii, ilaahu hay dullaynin, yowma yubcasuun, maalinta laysa soo saarayna hay dullayn. Marka aakhiradda wuxuu odhanayaa wa ayu khizyin akhzaa min abi labcad, bimacnaa waxa weeye nooc dulliya inay tahay haddii aabbahay la cadaabo, macna noocaasoo kale uu tilmaamaya. Markaa dulliga ka darani waa maxay buu odhanaya, maad ii ballanqaadin markaa dulliga inaad iga badbaadiso. Marka calaa kulli xaal taasi ma soo gelayso, calaa kulli xaal ma soo gelayso. Walaa tukhzinii, ilaahu hay dullaynin, yowma yubcasuun, maalinta laysa soo saaraya hay dullayn. Yowma laa yanfacu, ka beddelo maalintaanu anfacayn hay dullayn. Maalun, xoola aynay wax anfacayn, walaa banuuna, inamana aynay waxba anfacayn, ay axadan cidnaba aynay anfacayn, ila man ata allaha, mid Allah la kulmay mooyaane, biqalbin saliim, qalbi caafimaad qaba kula kulmay. Muxuu ka caafimaad qabaa? Gaalnimada, munaafiqnimada, shakiga ayuu ka caafimaad qabaa. Culammadii hore qaarkood waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen saliimin min albidca, bidcada ayuu ka caafimaad qabaa. Laakiin taasi waxay noqonaysaa kamaalkii. Caafimaad qabka wuxuu noqonayaa nisbi, wuxuu leeyahay kamaal iyo nuqsaan. Nooc caafimaad qabi waa jiraa haddii shirkul akbarka iyo gaalnimada weyn laga badbaado. Yacnii cudurkii weynaa buu ka caafimaad qabaa, laakiin markaa cudurro yaryar kama caafimaad qabo. Laakiin cudur oo dhan markuu ka caafimaad qabo, inuu bidcada iyo markaysaga waxaan yani kabaa'irta kaleba ka caafimaad qabo waa soo gelays. Caafimaad kaamila markay tahay. Laakiin caafimaad markaa waxa weeye duuna dalik, ya salaama duuna salaama hadday tahay iyo salaama kaamila ay ku kala dhici. Marka biqalbin saliim, qalbi caafimaad qaba oo gaalnimadiiyo munaafiqnimadiiyo shakiga ka caafimaad qaba kaa mooyaane, mid sidaa Ilaahay kula kulmay oo tawxiidkaa ku dhintay mooye ku kale xoolo iyo ubad anfici maayaan. Ya laakiin xoolihii waa anfacayaa dee hadduu khayrkii ku isticmaalo, ubadkii waa anfacayaan hadduu khayrka kula dadaalo, haddii ay u shafeeco qaadaan, wahaakada, hadduu dee qalbigiisu saliim yahay. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanayaa loo dhoweeyey. Wa burizat iljaxiimu, jaxiime ayaa la muujiyey, lilghaawiina, kuwa lunsan baa loo muujiyey. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi iyagii, yacni dadkii khaawiintaha ee lunsanaa, ayna maa kuntum tacbuduun, xaggay jiraan waxaa caabudi jirteen, xaggay ku sugan yihiin? Min duuni illahi, ilaahay khayrkii waxaa caabudi jirteen xaggay jiraan? Hal yansuruunakum aw yantasiruun, aakhiraa la weydiinaya.
Hal yansuruunakum, ma idiin gargaarayaan oo ma idiin hiilinayaan? Aw yantasiruun, ama yagu ma isu gargaarayaan ama ma isdaafacayaan oo ma aarsanayaan oo ma isdaafacayaan oo iyagu dhibta ma iska daafacayaan? Ila iyaga laftooda ashyaadaas ciddii aan tawxiid ku dhiman, kuwii la caabudi jiray ciddii ahlu tawxiid ahayd mooyaane inta kale dee waxaa lala cadaabayaa kuwii caabudi jiraa lala caabudaya. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Idinkiiyo waxaa Allaha sokadiin caabudaysaanba xaabada jahannamaad tihiin. Waxaa ka hadhanun ciddii wanaagsanayd ee la caabuday, ama malaa'ig ha ahaato ama nebiye ha ahaato ama saalixiin ha ahaato. Ya ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha. Yacni waxa weeye waa kuwa iyagu wanaagsanaa, iyagu marka waxa weeye lama cadaabayo walow haba markaa haba la caabudabe eh. Laakiin ciddii aan kuwaas ahayn, ciddaa wanaagsan aan ahayn ee la caabuday Ilaahay sokadii, naartaa lala gelinayaa kuwii caabudaayey. Marka waxa iyagu ma isdaafacayaan? Maya. Fa kubkibuu, waa lagu kufkufiyey, waa lagu rirido wejiga loogu tuuray fiiha naarta gudaheeda, hum iyagiyo walghaawuuna kuwii lumayba, wa junuudu ibliisa iyo ciidamadii ibliisba ajmacuuna dhammaantood waxaa loogu tuuray wejiyada ayaa loogu tuuray naarta. Qaaluu waxay yidhaahdaan wa hum fiiha yakhtasimuun, walxaal hum yagu fiiha naarta gudaheeda yakhtasimuuna iyagoo ku murmaayo ku doodaaya. Waxay yidhaahdaan tallaahi Allah baannu ku dhaarannaye in kunnaa la fii dalaalin mubiin, waxaannu annagu ku sugnayn, innahu sha'niya kunnaa waxaannu ahayn la fii dalaalin qaar baadi ku sugan, baadidaasoo mubiin bimacnaa bayinin cad. Haddii la yidhaahdo waxa weeye intuu waa caamilo la yidhaahdo innahu baad odhan, haddaad tidhahdo waa muhmalana laamkii waa la keenaye, waxa sideedaad u laqbaynaysa. In kunnaa waxaannu ahayn la fii dalaalin qaar baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin ay bayinin cad. Waxaannu baadi cad ku sugnayn id nusawiikum markaannu idinla simaynay birabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka markaannu idinla simaynay baadi cad baanu ku sugnayn bay odhanayaan. Wamaa adallanaa ila almujrimuun, namana luminoo nama habaabin kuwa mujrimiintaee gabood falay mooyaane cid kale nama lumin bay yidhaahdeen. Famaa lanaa min shaaficiin, nooma sugnaan cid shafeeco qaadaa nooma sugnaan. Aakhiray sidaa odhanayaan. Walaa sadiiqin saaxiibna nooma sugnaan, saaxiibkaasoo xamiimin yacni noo diira, saaxiibnimadiisu xeel dheer tahay oo noo kululaado noo diira, kaasina nooma sugnaan. Falow anna lanaa karratan fanakuuna min almu'miniin, alla may noo sugnaato celini oo fanakuuna dabeed aanu noqonno min almu'miniina kuwa mu'miniinta qaar ka mida aanu noqonno. Ma nala celiyo waa tamani. Inna fii dalika la aaya, yacni kaa la soo sheegay waxaa ku sugnaatay aayad baa ku sugnaatay calaamad lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, badankooduna mu'miniin may ahayn. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim, wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa alcasiizu waa ka qaalibka ah, alraxiimu naxariista badan weeye. Aayaadkan waxa uu Allah inoo sheegayaa jannada in la soo dhoweeyey. Waxaa loo jeedaa aakhira la soo dhoweyn doonaa. Akhbaarta qiyaamada ficilo maadi waa ku soo arooraan. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat aljaxiimu lilghaawiin wa qiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun. Yacni waxa weeyaan waa ficilo maadi. Aayadda kale waa la mid, fakubkibuu fiiha hum waalghaawuun. Afcaasha maadiga waxaa laynoogu sheegayaa waxyaalo mustaqbali ah oo qiyaamadii waxa dhici doona. Haddana siiqada laynoogu sheegaya waa ficilo maadi. Waxaa loo jeedaa waa la soo dhowayn doonaa, jaxiimo waa la muujin doonaa, waa lagu odhan doonaa, waa lagu ridi doonaa, wejigaa loogu tuuri doonaa, lagu kufin doonaa. Yacni waxa weeye mustaqbal baa macnuhu dhacay. Laakiin maadiga waxaa looga cabbiray litaxaquqi wuquuci, dhicitaanka ay dhacayaan ashyaadaasi inay xaqiiqo yihiin daraaddeed. Allah waxa uu yidhi wa uslifat iljannatu, waa la soo dhoweeyey jannada, bimacnaa waa la soo dhowayn doonaa aakhira, aakhira la soo dhowayn doonaa jannada. Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanayaa loo soo dhoweey. Wa burrisat waa la muujiyey, yacni waa la muujin doonaa. Aljaxiimu jaxiimo ayaa la muujin doonaa. Lilghaawiina, kuwa lumay baa loo muujin doonaa. Waatuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jahannamaa la keeni doonaa maalinta qiyaame, laha 70,000 zimaam, iyadoo 70,000 oo hoggaan leh, 70,000 oo hoggaan iyadoo leh.
Hoggaan kastaba 70,000 oo malag ay hayaan, yajuruunaha weliba waa jiidayaan. Yaa jahannami waa weyn tahay, jahannami waana cadhaysan tahay. Waxay ka cadhaysan tahay jinnigiiyo insiga yaryaree Ilaahay caasiyey bay ka cadhaysan tahay. Yaa cadho daraaddeed inay kala qaraxday ku sigantay. Takaadu tamayazu min alghayd, Ilaahay baa yidhi. Waxay ku sigatay cadho daraaddeed inay kala qaraxdo, kala qaybsanto. Takaadu tamayazu min alghayd. Ya idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Markay gaaladii ka aragto meel fog ay ka aragto, ha odhan say wax u aragtaa. Akhbaarta ghaybkee laynoo sheegay ee qur'aanka iyo xadiiska ku yimi waa la rumeeyaa, walow siday markaa u dhacdo yaynaan fahmin. Mu'miniintu maxay ku tilmaaman yihiin? Inay ghaybka rumeeyaan, aladiina yu'minuuna bilghayb. Muuminkiiyo gaalku muxuu ku kala soocan yahay? Muuminku wuxuu rumaynayaa waxa ghaybkee qarsoon buu rumaynayaa ee sharciga laynoogu sheegay. Ilaah iyo rasuulkiisu mar hadday sheegaan, muuminku waa rumaynayaa. Laakiin gaalku wuxuu leeyahay marka itus, haddaanan arkin maxaan u rumaynaya? Gaaladu waa rumaysan yihiin geerida, waayo geeridu waa shay mushaahad oo la arkayo. Gaal iyo muslimba waa rumaysan yihiin geerida, laakiin waxa geerida ka dambeeya waa ghayb, waa qarsoon yihiin. Saas aawadeed bay gaaladii u inkireen oo ku dheeldheeleen oo yidhahdeen say u suuragal tahay, say u dhici kartaa. Yaa caqligeennu waa xadidan yahay, waa maxduud, in mucayanu wax ka garan karaa, wax walba ma garan karo, wax walbana kama jawaabi karo. Sida araggeennu u xadidan yahay oo wax walba aanu arki karin, maqalkeennu u xadidan yahay oo wax walba aanu maqli karin. Ilaa inteebad wax ka maqli kartaa, ilaa inteebad wax ka arki kartaa haddaad aragga fidiso. Sidaa araggaaga iyo maqalkaagu u xadidan yihiin ayaa caqligaaga garashadiisuna u xadidantah. Haysoodhan caqliga wax walba waa kaga jawaabi karaa. Hadda waxyaalaha teknolojiga cusub ee soo kordhay dhowr qarni ka hor haddii dadka loo sheegi lahaa maxay odhan lahaayeen? Macquul maaha bay odhan lahaayeen. Haddii aalad yar oo telefoonna la yidhaahdaa jirta oo qofka markaa beledada fog jooga lagula hadlayo oo codkiisii aad maqlayso isla markiiba, oo weliba maqal iyo muuqaalna leh, aad u daawanayso dhaqdhaqaaqiisa, afkiisa, yacni waxa weye dhaqdhaqaaqiisa, xarakaadkiisa o dhan siduu kula fadhiyoo kale baad ula sheekaysanaysa. Maxay dadku odhan lahaayeen? Macquul maaha bay odhan lahaayeen, caqligal ma. Ya haddii la yidhaahdo biro yararoo la sameeyo laysku xidhxidhay oo diyaarad la yidhaahdaa jirta, oo inta marka waxa weeye reerka dhan lagu raro iyo dadko markaa dad fara badan lagu raro, wax fara badan qaadaysa, oo dabeedna intay duusho ayaa bisalaama waxay u geyn kartaa beled fog, wakhti yaroo koobanna waa ku geynaysaa oo saacada ah. Qaarad intay ka duushay qaarad kala tegaysa, ya intaasoo saacadood bay hawada ku jiraysa. Waxaa la odhan lahaa macquul maaha, suuragal maaha. Hadda waa aalaadka yar cusub ee bini aadamku markaysa marka hadda aysan sameeyeen dhadhabeen, laakiin maanta waxaa la arkaa dee inay marka waxa weeye tahay shay waaqicba ah, macquul inay tahay, waaqicna tahay. Dee shaygii waxyiga laynoogu sheego ee ilaah iyo rasuulkiisu inoo sheego maxaad u rumaysan dhahday marka? Ya waa in sidiisa loo rumeeyo. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Markay meel fog ka aragto waxay u maqlaan gurxan iyo hiinraag ya iyo cadho, cadho ay la gurxamayso. Wa burrizat aljaxiimu lilghaawiin. Jaxiimo waxaa loo muujiyey lilghaawiina, kuwii lumay baa loo muujiyey, waa loo soo saaroo loo muujiyey, waa la tusay. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi iyaga, ayna maa kuntum tacbuduun? Ayna xaggay jiraan maa kuntum tacbuduun, kuwii aa ahaydeen qaar caabudaa xaggay jiraan? Min duuni illaahi, ilaahay khayrkii kuwa caabudi jirteen xaggay jiraan? Mee hal yansuruunakum, ma idiin gargaarayaan oo ma idiin helinayaan? Aw yantasiruun, ama iyagu ma aarsanayaan oo ma isdaafacayaan? Maya.
Fakubkibuu, waxaa lagu kufiyey oo lagu tuuro, wejiga loogu tuuray kuwa Ilaahay sokadii la caabudi jiray, fiihaa jaxiimo gudaheedaa lagu tuura. Damiirka waagu wuxuu u noqonayaa kuwa la caabudi jira u noqonaya, Ilaahay sokadii la caabudi jiray. Waa ka hadhan yihiin kuwii Ilaahay xaggiisa ay uga hormartay ta wanaagga badani. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun. Idinkiiyo waxaa Allah sokadii caabudaysaanba xaabada jahannamaad tihiin markii la yidhi. Waatay yidhaahdeen gaaladii, oo Ciiseba waa la caabuday, miyaa la naaraya, naarta la gelinaya? Oo Cusayr waa la caabuday, oo malaa'ig waa la caabuday, iyagana ma naartaa la gelinaya? Waa tii ay soo degtay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii xagga yaga ay uga hormartay ta wanaagga badan ee jannada ahi, kuwaasi waa laga fogaynayaa naarta. Waa sida malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiinta. Walow haba la caabudaba ee iyaga markaa lama cadaabaayo, waayo in la caabudo kamay raalli ahayn, dadkana uguma yeedhin. Wanaag bayna ku sugnaayeen iyo markaa tawxiid iyo iimaan bayna ku sugnaayeen. Marka fakubba marka la yidhaahdo carabi ahaan wejigaa loo riday weeyi, loo kufiyey. Takriir baa lagu sameeyo, fakubkibuu baa la yidhi. Marka waxay noqonaysaa marra bacda marra, kasrada ay fara badan yihiin daraaddeed baa wejiga loogu tuurtuuraya. Fakubkibuu, madaxyada ama wejiyada ayaa loogu ririday, fiihaa naarta gudaheeda kuwii Ilaahay sokadii la caabudi jiray, marka waxa weeye Rabbi sokadii la caabudi jiray, hum yaga ayaa lagu riday, waalghaawuuna iyo kuwii lumayba, waa kuwii caabudi jiray ghaawiintuna. Wa junuudu ibliisa, ciidamada ibliisna waa lagu tuuray, naarta ayaa markaa loogu tuuray madaxyada, ajmacuuna idilkood baa lagu tuuray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa hum fiiha yakhtasimuun, walxaal hum iyagu fiiha yakhtasimuun, naarta gudaheeda iyagoo ku doodaaya oo ku murmaaya waxay yidhaahdaan, tallaahi, Allah baan ku dhaarannaye, in kunnaa la fii dalaalin mubiin, waxaannu ku sugnayn annagu la fii dalaalin, baadi baannu ku sugnayn, baadidaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad baannu ku sugnayn bay yidhaahdaan. Iyagoo naarta ku guda jiray sidaa odhanayaan, markaasay garwaaqsanayaan inay lunsanaayeen. Waxaannu baadi cad ku sugnayn id nusawiikum, markaannu idinla simaynay, birabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka markaannu idinla simaynay ayaannu markaa ku sugnayn baadi cad. Waxay la hadlayaan asnaamtii iyo ashyaadii ay caabudi jireen Ilaahay sokadii bay la hadlayaan, oo ay leeyihiin waan lunsanayn markaannu idinka idinla simaynay rabbulcaalamiinka, baadi cad baanu ku jirray. Waxayna kala simeen xagga cibaadada iyo weynaynta iyo jacaylkay kala simeen. Kalamay simin xagga abuurista inay yidhaahdaan waxbuu abuurayaan, oo khalqiga iyo arsaaq iyo tadbiirka kalamay simin, oo may lahayn ashyaadanaanu caabudaynaa iyaga ayaa wax abuuraya, yacni may lahayn. Badankoodu sidaa may lahayn. Qayb yaroo gaalada ka midi kollay waa lahaayeen, oo sida majuuskaoo kale way qabaan, iyagu markaa laba khaaliq inuu jiray qabaan, khaaliq lilkhayr wa khaaliq lilshar. Laakiin badanka gaaladu umay qabin ashyaada Ilaahay la caabudayaan inay wax abuurayaan, umay qabin. Wamaa adallanaa ila almujrimuun, waxay yidhaahdeen wamaa adallanaa nama lumin, ila almujrimuuna, kuwii gabood falay ee xumaato falay mooyaane cid kale nama lumin bay yidhaahdeen. Mujrimiin baa na lumisay. Famaa lanaa min shaaficiin, famaa lanaa nooma sugnaanin, min shaaficiin, cid shafeeco qaaddaa nooma sugnaan, walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaan, saaxiibkaasoo xamiimin arrinka iyagu warwargeliyo oo arrinka iyaga markaa ku dadaalayaa nooma sugnaan, ama saaxiib noo diira ma lihin bay yidhahdeen. Marka shaaficiinta markii la sheegaayey waa la jamciyey, saaxiib kaste markii la sheegaayey waa la ifraadiyey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa markaa sadiiqa loo ifraadiyo mid looga dhigay liqilati alasdiqaa, saaxiibbadu inay yar yihiin daraaddeed, laakiin shufaacadu iska badnaayeen adduunyada markii la joogay. Yacnii cidda cid u shafeeco qaaddaa way iska badnayd adduunyada markii la joogay, laakiin cidda saaxiib dhab ah oo.
Yacni marka waxa weeye ay ka dhab tahay saaxiibnimadu waa yaraayeen. Oo sadiiq waa maxay? Waa yasduqu fi lmawadda, saaxiibnimada iyo jacaylka mid ka run sheegaya weeye. Dee ka noocaasi wuxuu ahaa bay yidhahdeen qaliil buu ahaa. Xamiimna waxaa laga tilmaamayaa waa inuu marka waxa weeye waa saaxiib yacni arrinkiisu uu markaa yacni warwargelinayo oo arrinkiisa ku dadaalayo, ama saaxiib u diiraya laga keenay yacni markaa kulkii laga keenay biyihii kullaa iyo waxa la midka, waa saaxiib u diira. Marka gaaladu aakhiro heli maayaan, shafaaco heli maayaan. Walaa shafiicin yutaac, shafeeco qaadan la ateecana heli maayaanoo ma laha. Marka wax shaaficiina heli maayaan. Ashyaada ilaahay sokadii ay caabudayeenna waxay uga jeedeenba shafaaco inay ka raadinayaan, shafaaco inay ka raadinayaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah. Maxay u caabudayaan ilahay sokadii? Ashyaada ilahay sokadii caabudayaan waxay u caabudayaan si ay shafaaco uga helaan oo ilahay agtiisa uga shafeeco qaadaan. Waxay culammadu yidhaahdeen oo haddaynay aakhiraba rumaysnayn shafeeco qaadka ay ka doonayaan maxay tahay? Waxaa la odhanayaa bacdi gaalada ka midii aakhiro way rumaysnaayeen, markaa in aakhiro ay u shafeeco qaadaan bay doonayeen. Waxaa kaloo la yidhi umuuraha adduunyada lafteeda iyo masaalixdooda iyo manaaficda adduunyo inay uga shafeeco qaadaan iyo dhibaatooyinka adduunyada ku dhacaya badbaadinta laga badbaadin inay uga shafeeco qaadaan ayay uga jeedeen. Waxay kale uga jeedeen fardan wa taqdiiran haddii aakhira jirtana aakhirana inay u shafeeco qaadaan. Muraadkoodu saasay ahayd bay. Muraadkoodu sidaasay ahayd baa layidhi. Shafaacada ilaahay baa mulkiya. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Shafaacada dhammaanteed Allah baa iska leh, Allah baa la gaara, Allah baa la gaara. Lilaahi ashafaacatu jamiica. Waxaa lagu sameeyey xasri, aa lagu koobay. Sida loo koobayna waxay tahay waa taqdiimka markaa khabarka la hormariyey lilaahi, oo sabab kaleaan markaa xasriga ahayn oo loo hormariyey ma jirto. Yaa oo hadda shafaacadu nakiro maaha si la yidhaahdo musawiq weeye, yacni markaa ka dhigay, ama shay sadaarele ma aha. Marka maadaamay sidaas tahay taqdiimkaasi wuxuu faa'iidaynayaa xasri. Sabab kaloo hadda loo hormariyey mar haddaynay jirin, taqdiimu maa xaquhu taakhiiru yufiidu alxasra. Qaacidadu waa sidaas. Lilaahi ashafaacatu, shafaaca oo dhammi Allah bay u sugnaatay. Yaa asha ku jirtana waa istiqraaqiya, weliba markaasaa tawkiidna la raaciyey, ya oo jamiica la yidhi, waa lagu sii adkaynaya. Markaa shafaacado dhan Allah baa iskale. Cidduu u idmo unbaa shafeeco qaadaysa, cid aan u idmin ma shafeeco qaadayso. Marka idankeediiyo qabuulkuba ilaahay xaggiisu ahaaday. Cidaan shafaaco loo fasixinna ma shafeeco qaadayso. Ya marka idanka iyo qabuulkaba Allah baa la gaara. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, shafaaco idanka ilaahay ka madran waa la nafyey. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, cidaanu ilaahay raalli ka ahayna looma shafeeco qaadayo. Malaa'igtii markii la soo sheegay waxaa la yidhi walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, ciduu Allah raalli ka yahay mooyaane cid kale u shafeeco qaadi maayaan. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wayardaa. Shafaacada sharcigu sugayaa waa shafaaco yacni idanka ilahay iyo raalli ahaanshihiisa ku xidhan. Waa shafaaco ahlu tawxiid loo shafeeco qaadayo. Horta shafaaca inaynay gaal anfacayn baa laynoo sheegay, gaalna shafaacaan loo shafeeco qaaday. Xaalad istisnaa'iya waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaaco takhfiifu alcadaab keensanaysa inuu Abu Taalib khusuuskiisa u shafeeco qaadayo, gargaarkuu nebiga u gargaaray ee daafacay daraaddeed. Intii kale cumuumku sidiisuu ku sugnaanaya, waayo xukum caama haddii la hayo oo masale istisnaa'iya laga soo reebo, masalada istisnaa'iga la soo reebay waxba loogama qiyaasto. Falow anna lana karratan fanakuuna min almu'miniin. Falow anna lana, may noo sugnaato, waa tamani, karratan celini may noo sugnaato, Adduunyadiina lagu celiyaa oo fa nakuuna dabeed aanu noqonno marka nala celiyo min almu'miniina, mu'miniinta aanu ka mid noqonno. Tamaniga caynkaasa wax alla wuxuu tarayaa ma jiro, wuxuu anfacayaa tamanigaasi ma jiro, waxna tari maayo, lamana celin doono. Kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakh. Haddii ficlan la celin lahaa, adduunyada lagu soo celin lahaa, fardan wa taqdiiran, adduunyada haddii lagu soo celin lahaana halkoodii bay ka miisi lahaayeen gaalnimadii xumaantii. Ya walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Allah wuxuu yidhi haddii la soo celin lahaa oo adduunyada mar labaad la keeni lahaa iyagoo aakhiro soo arkay oo bacsigii iyo qiyaamadu inay xaq tahay oo jannadu xaq tahay oo naartu xaq tahay oo xisaabtu xaq tahay, yaa intaba iyagoo soo arkay haddii adduunyadii lagu soo celin lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay ku noqon lahaayeen wixii laga reebay bay ku laabmi lahaayeen oo ku noqon lahaayeen, halkoodii bay ka miisi lahaayeen. Been baynay sheegayaan markay leeyihiin camal wanaagsan baanu la imananaa hanala celiyo. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Waa kadib, waa waxaan jirin. Waayo gaal kasta oo gaalnimo ku dhintay hadduu weligii noolaan lahaa marna ma islaameen. Waa sababta gaalada loo cadaabaayo cadaab abadi ah loo cadaabayo. Dadka qaar baa waxay odhanayaan yacni gaaladu wakhti yar bay dee Ilaahay caasiyeen oo ka gaaloobeen oo cimrigoodu waa koobnaa, way dhinteen, dabeedna waxaa la abadal aabaad baa la cadaabayaa. Maxaa loo cadaabi waayey intii ay Ilaahay caasiyeen qadar la eg, zaman iyo wakhti la eg maa la cadaabo? Ta noocaasi waa caqli darro. Taa ay sheegayaan gaalada qaarkood caynkaa ay odhanayaan waa mid caqli darro ah weeye. Waayo dembiga weynidiisaa la eegaa ee lama eego zamanku dhacay. Masale iminka qofka wax dilaa, qadarku wax dilaya maxay ahayd? Waxaa laga yaabaa daqiiqad ama nus daqiiqad inay ahayd. Inta la ciqaabaya ma nus daqiiqad bay noqonaysaa? Ma ciqaabtu mutaysanaya waa ka badanaysa. Ya qofka wax xaday wakhtiguu xadayay waxay daqaa'iq yaroo kooban. Cuquubada la ciqaabaya ma waxay noqonaysaa in la yidhaahdo zamankii in la eg daqaa'iqdii unbaa ciqaabtiisu noqonaysa? Sax maaha, sax maaha. Marka lama eego yacni zamanka u dhacay keligii lama eegee, waxaa la eegaa cidamka dembigu leeyahay iyo intuu leegyahay. Waa midda labaadee, nimankan gaalada ahee gaalnimada ku dhintay waxaa ku sugan marka waxa weeye khubsi asliya ku sugan. Innaba salaax iyo wanaag wax aqbalaya maaha. Horaana laynoogu sheegay qofkii gaalnimo doortaa oo gaalnimo ku dhinta abadal aabaad in la cadaabayo, qofkii iimaan iyo camal saalixa ku dhintana abadal aabaad in la jannaynayo. Waxay doorteen gaalnimadii bay doorteen. Hadday iimaankii camalka saalixa dooran lahaayeen abadal aabaad baa la jannayn lahaa, loo nicmayn lahaa, wakhti aan soo oodmayn, abadi ah. Gaalnimadii maadaama ay doorteen gaalnimadana ku dhinteen, waxay doorteen noocii ku saabsanaa in abadal aabaad la cadaabo. Waa midda kale, camalka uu sameeyey wakhti gaaruu dhacay, niyadiisu kufriga doonayaana waa abadiya, waa niya abadiya, abadan ayuu kufrigaa doonayaa. Markaa daba niyadiisii baa lagu abaalmariyey. Haddii la yidhahdo gaalada qaarkood baa yidhaahda waxaan doonaynaa inaan islaamno ama sanadka dhow baan islaami doonnaa ama wax la mida, waxaa la odhanayaa marka waxa weeye warka noocaasi waa war been ah. Gaal kastoo gaalnimo ku dhintay hadduu weligii noolaan lahaa ma islaameen, bidaliili hadihi alaaya, walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Inna fii dalika laaaya, madkuurkaa la soo sheegay waxaa ku sugnaatay la'aayatan, aayad baa ku sugnaatay, calaamad Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, badankooduna mu'miniin ma ahaan. Culamada qaarna waxay u fasirayaan yacni gaaladan laftooda in loo jeedo keligood. Marka calaa haada waxay noqonaysaa aksar in laga tilmaamayo bimacna alkulli, wamaa kaana aksaruhum ay wamaa kaana kulluhum.
Yacni kulligood ma ahaan mu'miniin may ahayn, dhammaantood waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa alcasiizu, waa ka qaalibka ah aan laga qaalib noqon, alraxiimu ee naxariista badan weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.